Mahadsantihiin guddiga xaafadda, ugu horreeya guddoomiyaha iyo dhammaan cidda halkan ka soo qayb gashayba. Sidii caadiga ahayd, ururka Fasamo labadii bilood oo ugu dambeeyeyba waxaanu wadnay qaybinta iyo ka wacyigelinta ururkan xanuunkan COVID-19 ama coronavirus. Marka maantana waxaan iskugu imanay wejigii labaad. Aynu doonana inaynu wixii sanaaduuqdan aad arkaysaan iyo saamuun kuwii faraxalka inaynu ku qaybino. Marka guddigii xaafadda oo diyaar ah, iyaduna si wanaagsanna noola shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan doonaynaa inaynu munaasabaddan, waa munaasabad kooban keliya taalo, waxaan qaybinaynaa alaabtan. Waxaan doonaya inaynu markaa iska bilaabanno kelmadooda ay guddiguna idhaahdaan, ururkana xubin ku hadlaysa afkiisa ururka codka haweenka laga tiro badan yahay ee Fasamo.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha madashana maanta iskugu nimidnay. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Fasamo, waxa aan bilihii u dambeeyeyba wadnay howlo ku saabsan xanuunka coronavirus, annagoo ka samaynaynay wacyigelin labada xaafadood ee Daami A iyo Daami B, sidoo kalena gaadhsiinay adeegyadii preventionka ahaa ee xanuunkan lagaga hortegayay. Sidaan wada ognahayna, xanuunkani yahay midaan ka dabatag lahayn iyo wax daaweyna, balse uu leeyahay ka hortag. Sidaa maanta waxaan wadnaa phase-kii labaad ee hawsheenii aan hore usoo qabanay, labada xaafadood aanu ka qaybinay. Maanta waxaan wadnaa adeegyadii preventionka ahaa oo ahaa kuwii lagu farxalanayay, handwashingkii iyo saabuunihii oo loogu talagalay xanuunkan. Waxa aananu halkan ku haynaa 10 xabo oo sanaaduuqdii lagu farxalanayay iyo handwashkii iyaguna saabuunta ahaa. Waxaanu gaadhsiinaynaa guddida xaafadda Daami A iyo xaafadda Daami B labadaba. Waxaananu rajaynaynaa inay ayaguna sidii loogu talagalay hawsha ay nooga guddoomaan, dadkana ugu wacyigeliyaan inay ku farxashaan oo ay isticmaalaan adeegan sidii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale aanan iloobaynin hay-adda Sixa Network oo iyadu qayb weyn ka qaadatay sidii mashruucan uu hirgeli lahaa ama hawshani ay u dhici lahayd, markastana ku dadaasha sidii ay dadka danyartaa iyo dadka baahan, si dumarka magaalada ku shaqaysta suuqyada Hargeysa, ay wax u gaadhsiin lahayd ama ay u garab istaagi lahayd. Marka waxa aan iyadu mahad gaara ayaan u celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sidaad markasta noo garab taagantihiin eed garab istaagga uga muujinaysaan bulshada ku nool xaafadda Daami A iyo xaafadda Daami B. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa in adeegyadan lagu farxasho la ilaaliyo, sidii loogu talagalayna loo isticmaalo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan oo ay ilaashadaan. Fasamona mar walba waxaa ka go'an inay u adeegto bulshada degan labada xaafadood, maadaama ay iyadu ku base garaysan tahay dadkii minority-ga ahaa ee labada xaafadood deganaa, tahayna maxay haytay ururka qureed ee howlahan u dhaqdhaqaaqa ee ka shaqeeya. Marka annaga waxaa naga go'an sidii aanu bulshada danaheeda iyo wixii ay u baahan tahayba dadka aan ugu hordhigi lahayn kadib.
Angaloobyadii, allahuma salli calaa Maxamed, iyo alaabta halkan sanaaduuqdii biyaha. Marka maanta ku soo dhoweynay xafiiska guddoomiyaha xaafadda, marka un mahad celinaynaa ninka guddoon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta iskugu nimidnay shirkan lagu qaybinayo faraxalkii iyo saabuuntii iyo shaamboogii. Waxaananu ka guddoomaynaa, haddaan nahay Daami A iyo Daami B-ba, qalabkii oo dhammaystiran Fasamo si ay iyo Saxo labadoo iskaashaday. Waxaanay ka qabtaan meeshan waa wax qabad muuqda. Maanta oo keliya maaha, waa markii labaad ee la iskugu yimiday. Waxaanay ka hortegayaan coronavirus si ay hortag ugu sameeyaan. Annaguna haddaan nahay guddidii xaafadda waannu ka guddoonnay waxay noo keeneen oo ah sanaaduuqda halkaa ku sawiran iyo alaabtiioo halkan ku jirta faraxalka. Waananu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaabta noo keenay ururkan, alaabta noo keenay iyo guddida xaafadayadaba salaan qiimale ayaannu u gudbinaynaa, waanay mahadsan yihiin. Alaabta baa halkana loogu keenay, faraxalkii, saabuuntii, alaabtii, taangiyadii yaraa lagu farxanaya, biyaa lagu shubayey. Ururkaa Farsamo ee noo keenay way mahadsan yihiin. Sidaasay wax kale oo la mida hadday helaan ka wanaagsan nugu keenayaan. 100% ayay mahadsan yihiin, waanu u mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddida xaafadda Daami ee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye ururka Farsamo maanta falaxalkii iyo qalabkii lagu falaxanaya coronavirus inaan ka guddoonnay, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Sidaa aawadeed haddaan nahay guddida xaafadda Daami, Waxaan ugu mahadnaqanaa ururka Farsamo siday deeqdaa ay noo soo gaadhsiiyeen. Sida wanaagsan ay noogu soo deeqdaa noogu soo dhawe noogu keeneen.
Qaybinayaan ururka faraxalka kaga hortago coronaviruska, taasoo aanu ku dadaalayno sidii dadka loogu wacyigelin lahaa xanuunka faafa in ka dabatag aan lahayn. Marka waxaan doonayn maanta laga gudubaya ururka Farsamo tawaangidii iyo saabuunihii lagu farxan lahaa, lagaga hortegi lahaa carurka xanuunka coronavirus.
Iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha cusubna waanu soo dhowaynaynaa. Xaafaddu waa xaafaddiinnii awalba idinla shaqaynaysay. In badan baynu soo wada shaqaynay, maanta ma aha intii hore iyo inta maanta socotay, in ka badan ba insha Allah waynu wada shaqayn doonaa. Waa salaamantiin.